Intaan kaa tago inaan taleefon kala xiriiro ha sugin aan ku yidhi. Waa saan aniga straight halkaan saan uga hadlay waa cunugaygaan ku yidhi, waa wax walba iga qayb badan baan ku yidhi. Midda kale, hal su'aalaan ku weydiinaya abaan. Anigii nin xun baaba noqdayba, waaba dhiiqaystayba, oo adigii waa ku caayay, cunugii waa caayay, waa jaa'ifeeyey. Ilaa aniga nin badweynaan ka dhasho, Mareexaan, cidda ugu madax roon, weliba Mareexaan oo ugu tun roon oo reer diini baan ka dhashay. Maxaad xataa walaalahay baa waddanka jooga, habaryarahay, hooyooyinka la dhashaa jooga oo wanaagsan. Maadaama cunugii maxaa ula xiriiri weyda adiga?
Aniga horta Mukhtaaro aboowe, aniga waa taqaanaa qofka ahay xoogaa aad, inkastoodan aad ii wada aqoon, laakiin way kugu filan tahay in kugu filan, ma fahmi?
Sax.
Aniga sideedaba dadka inaan dhibano ma jecli, qofna ma raaraadsada, laakiin qofkii soo raadiyay waa wanaajiyaa, ma fahmi?
Asiili ma kala soo hadashay?
Asiili waa ila soo hadashay. Asiili weliba waa caayay. Aniga Asiili hooyadaa markay caynayeen waxaa u caayay, waa ka maarmi waayo inaa caayo, ma rabin. Laakiin adiga waxaa is dhahay ninkan hadduu damqanayo walaashiisa hooyis u naxaayo, edeb ha kaa yeeshto, ha kaa haro, ma fahmaysaa?
Waa fahmi karaa, sax.
Laakiin aniga Asiili xumaan iimay geysanin, hadal xun imay dhihin, way i wanaajisay, weliba way isoo wacday, weliba si qurux badan ay gabadhaas ila hadashay. Laakiin aniga I was serious, waxaa ahaa qof dhiban oo qalan oo faashada ku dhegantaha oo la dulminaayo oo qabiilkeedii kuwo kale nin furay, ilmo u dhashay, dhabtiisa cunug ku hayso oo dulminaya ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Si wanaagsan oo lama macaamilna aniga gabadhaas xadgudub zaa'id ku sameynin.
Bircun hadduu joogo soo qabo. Waxaan kaloo halkaan aan rabaa inaan ka raadgeliyo sheekaadan intaada gelin. Gabar
Ilhaan, Ilhaan.
Abti aan oo ahay, oo weliba xataa hooyadeed aan xiriirnay oo bulaha hooyadeed fadhido, gabar Cali Xuseen aa dhashay runtii. Ilhaan baa la yidhaha, Ilhaan Ilka Case.
Ilhaan ma joogtaa?
Ha, ayadana qalad baan ka galay runtii.
Ilhaan kaale.
Waan aflagaadeeyey. Inaan iscafino iisoo qabta Bircun hadduu joogo iisoo.
Laakiin Ilhaan beenta waxaa uga sheegtay walaalo, been loo ama noqotaa ii furtay Mukhtaar, waxay tahay walaalo shiiqaadow ninka maalintaan buryo kala tagna beenuuba noqdo, been ma aqoon waagu ila joogay gabadhaas abtiga u yahay, beenta uga sheega lahay milyuun xaa ula heshiisa ka waran bisinka. Wallaahi waxbaa nagu dhacay, waa jabnaa anaga 2022 Soomaaliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mali maqlaa horta?
Haa, buu ku soco.
Ha, Malyuunay, khayr Allah ku siiyo. Caawa dhan waa ida dhegeysanayay. Soomaali badanna waa ida dhegeysanaysaa. Halkan waxaa aniga awalba horeyna waa u ogaa, laakiin hadda waxaa ii caddaatay Malyuunay inaad tahay hooyo sharaf leh, hooyo
Bircun. Bircun iisoo qabta, Bircun.
Bircun aawa?
fiican ah.
Bircun mid kala sheega raalli haw aadino waa ku soconay.
Bircun ma joogaa?
Bircun mataqaanaa, waa ninka keliya social media aan ku arkayo oo mar walba cunugeyga la caayo, wallahi qol soo furi jira oo micnaha ka dagaalami jira. Bircun waa mahadsan yahay adeerkaas, adeer wanaagsan waaye yaa.
Bircun, haa, Bircun, Bircun. soo qabto.
Bircun wax soo dir. Fiyoora soo jiide.
Aragsan.
Bircun fiyoora soo
Aragsan soo qabo, Aragsan soo qabo. Gabadhaan Maraykan joogto.
Hay, fiyoora soo dirte.
Aragsan soo dirso, Aragsanna soo qabto.
Aragsan, gabadhan waa Aragsan qurux miya?
Ilhaan aawe? Ilhaan aawe?
Acuudu billah, waa joogtaa Ilhaan, fiiri, Ilhaan waa joogtaa.
Ilhaan nin maqashaati.
Aragsan wax soo dira baayo.
Waa idin salaamay.
Way booda Aragsan, soo dir waxaan mar fiyoore.
Aragsan soo qabto.
Abaay abaay, xataa laakiin dadkii mala hala baay.
Maya, maya, dad kale aan nagu soo qabanin. Bircun. Bircun.
Maya, ma soo qaban karo.
Gestigay ka bateen dadka, ma ogtahay?
Aragsan ma soo jiidi kartaa Ilhaanay? Waa markay fiyoore soo dirto horey ka boodaya, dadka dhanaa soo dirooyo, no ma soo qaban karo.
Aragsan soo tuurana ubax.
Ubaxi way soo tuura, hore ka baxaa, no horey ka ordaya.
Maxaa dhacay meesha? Maba la soo qaban kara shaashadda, maxaa u garaac laadihin? Shaashadda waa garaacdaa.
Maya, dad badanaa ka dambeeya, no sukaa kusoo celceli inaa marka dambe ku qabtaa laga yaaba. Aragsan ay kusoo celceli isag.
Qofka dambe soo wac blogan.
Ay ha, hadda Allah ma soo jiidi kari Aragsan, jiido waa igu diiday.
Bircun ma joogo miya?
Hal mar requestiga baneeya Bircun iyo waxaa soo qaban.
Sheekhaada.
Gestiga baneeya bal, bismillaahi, dadkan kasoo
Hal mar waan isoo wada qabanaynaa caawa ma seexanayo, waa soo jeedaa.
Bircun, Bircun waa yimid, Bircun waa yimid.
Waxaa samaynaysa hal mar guestiga baneeya, Bircun soo qabta.
Bircun waa yimid, Bircun waa Bircun soo qabta.
Bircun aabahee.
Waa kan ubax soo tuuranaya.
Ha, Aragsan horta, Aragsan ma soo jiidi kari Bircun, laakiin inaan soo jiidi karo amaleynaa Bircun.
Bircun ubax soo tuuro.
Ha, Bircun waa ii ogolaada inaan soo jiido, laakiin Aragsan ma soo jiidi kari.
Wareed baan idiin salaamaya aad.
Malyuun Rooble iyo ninka la yidhaahdo, maxaa ku yidhahdaa, Sade iyo ninka la yidhahdo Aadan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Meel khayr laad fadhidaan caawa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan
Sax, soo dhawo walaal macaan, beri cuno, soo dhawo.
Insha Allah waa idin dhegeysanayay, hoos baa idin kala socday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin waafajiyo wanaagga, ha idin waafajiyo. Si wanaagsan baad u socotaan, halkaa ku socda. Wixii horena macnaha laga soo gudbayna dib macnaha ka gudba, ma garat? Sababto waxa weeye waqti looma baayaba in maaragtay lasii magacisiiyo, ma garata? Marka wixii kalena ku dhamaysta, maxaa ku rahdaa, teleefonka ku dhamaysta insha Allah. Ilaa waalid maaragtay wararsa ka dhaxaysaa tihiine. Aniga adiguna dagaal baa ku jiro, dagaalka caawa waa ku guuleysanay, Milyuune.
Ah, thank you.
Dagaal baana ku jirnay. Ninkaan
Sheekh Aadan hal mar ha hadla, beri cuno. Sheekh Aadan oo hadalka ku wato aan ka dhex galnay.
Sheekh Aadan hadalka siiya.
Ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma la maqlaa horta?
Ha, ku soco walaal macaan.
Sheekh Aadan ku soco.
Maasha Allah. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay caawa. Habeenada waa ii qiyaasan yihiin sidaan oo kale u farxay. Caawa habeen farxad leh in qoys walaala horey u ahaa, soojisku ahaa, khilaafaad oo kala dhex maray, walaalkan oo qaldamay maqaldamo waa Alla subxaana watacaala, inuu si public ah oo Soomaali dhan daawanayso, daawan doontana mustaqbalka, inuu qiirtay saddex shay oo intii ugu muhiimsanayd ahaa. Horta number one, Milyuun inay gabar qurux badan oo taqaana alxub alxanaan wa kalimu dayiba, saddexdaa shay isku darsatay, caawa halkan wuu ku qiray Mukhtaar.
Yaa wax ka sharqamaya, yaa wax ka sharqamaya? Muud geli.
Yaa waqtigaas.
Gal walaal, qofkee waay? Waxbaa nagu dhacay. Waa iska
Qofkay u qoran
Milyuun.
Hay, aragsan ma degatay? Haye.
Walaalkay wuxuu xoogaa ka xishoonaa inuu dhaho waxaanoo dhibaataa waxaa u keenaysay gabar qurux badan, sharaf leh, karti leh, maasha Allah inaad tahay, uu ku jeclaa, waxaan dhanna jeceyl iyo qaraar ay ka keenayeen. Horta arrintaas anaa kuu dhahay oon ku oo waana ku ognahay.
Waa inuu asaga dhahaa.
Inuu xishoonaya laga yaabaa xoogaa waa anaa ciyaal waa beriyo.
Soo u xishoonaa waxyaaba ku xunuu ka xishoon waay, ma xishoonayo, waa inuu sheegaa wixii ka keena xumaantaas qaraarkee.
Jaceylkaagi uu ka samri waayo, waa jaceylkaagi uu ka samri waayo. Qof laga samri karana ma tihid, welina rajo badanaa kaa qabnaa.
Guudaa ku jirtaa yaa laguma maqlo, Muhtaarow.
Ee Sheekh Aadan, adiga waaba idhibe inaade waaba idhi gabadhe, maxaa maanaa gabadha.
Maya.
Maasha Allah.
Maya, si toos umaadan dhihin, macnaha suu hadda si dhahay toos umaadan dhihin. Waxaa qaraarka iga keenay waxaa xumaantaas dhan i gaarsiiyey quruxdaada, dadnimadaada saa kuu jecel.
Maya, waa idhi. Malyuun waxaan idhi. Maya. Maya, Malyuun waxaan idhi Fiiri, Sheekh Aadan, Malyuun gabar qurux badan, naa gaarta social media aysan joogin, wanaagsan, wiilkayga hooyadiis, naa karti leh, naag codkara, intaba waa idhi.
Yaa markaa isbaranayna horta?
Maasha Allah.
Yaa isku baranay? Yaa iskaan baray? Intee isku baranay?
Copenhagen.
Yaa nala socday? Yaa kula socday?
Yah.
Yaa kula socday?
Ma xasuusto.
Haa.
Wallahi ma xasuusto. Ah, fanaanadii.
Yaa nambarka ka qorata oo usoo dhuqdhuqaysa?
Fanaanadii.
Ku soco, Sheekh Aadan.
Maasha Allah.
Soco, Sheekh.
Marka Malyuun, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga wax badan anoo xaramka joogana waa kaaga soo duceeyey. Maanta ugu dambeysay oo yowma jimca ahayd xaramka ay kaga soo duceynayeen labadiinaba. Waxaan rabaa Malyuun horta meeshaan inaan ka caddayo walaalkay inuu qof aad iyo aad u fiican inaad tahay inuu ii sheegay, wanaag badan iga kala sheegay, hooyo wanaagsan, ehlu sharaf ah, uu aad u jecel yahay, ilaa haddana indhihiis uu ka jeclay inaad tahay wuu ii sheegay oo si gooni aniga u wada hadalnay qof. Marka laakiinse Soomaalida isku mid maahan. Ninka gabadha hadduusan jeclayn, mar hadday kala tagaan wuu iska iloobaa. Laakiin ninka hadduu gabadha aad u jecel yahay, uu aad u qadariyo, oo aad u ixtiraamo, aad ugu xumaanta adoo kale ah, waxaasaa qaraarkiisa keenaya iyo xanaaq iyo waxaas oo dhan waa samar la'aantuu kaa samri waaye. Marka intaas waa kaa xal marinayna horta wixii hore u baxay. Laakiin annagoo dahabkii Dubai iyo kii Sacuudiga iyo kaash iyo adduunba isku wadna waa la duubaya, ujeedaa, waana ka wada hadalnay si gooni ah.
Salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaant muudka hal mar gal, sheekha ha dhamaystaa.
Sooriyo iyo xaalmarin annakoo wadna oo adiga number one ka bilaabeyna inaan ku xaal marino, number two aan ku xujinayno meeshii aan ka dhalatay oo Abgaal iyo Hiraab iyo Hawiye iyo Soomaali weyn iyo muslimiinba. Gabar mu'minada oo muslimada ah qofkii xumeeya, qof walboo mu'min oo muslima ayuu xumeeyey. Marka walaalkan xumaantii ka dhacay Adiga keligaa kuma xumeyn, Soomaali ma xumeyn, Hawiye ma xumeyn, Hiraab ma xumeyn, Abgaal ma xumeyn, muslimiintoo dhan ayuu xumeeyey. Marka muslimiintoo dhanna apologies waan iyo xalmarintaasaan ka bixinaynaa, waan imaanaynaa annakoo odayaasheennii, khiyaarteennii oo culimmadeennii intaba annakoo ahaan imaan doona insha Allah. Reerkana maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala waa muqallib alquluub, isagaa quluubta bedela, Ilaahay subxaana watacaala dhexdeena inuu geliyo mawadda waraxma iyo naxariis iyo wanaag. Haddii calaf laisku leeyahayna waa dhici kartaa in laisku maaragtay reerkan uu dib u dhismo, haddii kalena in si wanaag leh iyo sharaf leh ilmahaas idinka dhexeeya wiilkaas boqolaha inaa wada korsataan ayaan rajaynayna insha Allah. Wixii xaalmarin ahana private bay noo ahaan doonaan, laakiin inta publicna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo Soomaali weynba inaan maaragtay aan arrintaas ka raali gelino, anoo afka reerka ku hadlaya oo odayaashii reer Sade iyo reer Mareexaan iyo reer Diin anoo matalaya, hadduu Alla idmo, inaan arrintaas horta raaligelintaas iyo xaalmarintaas midda publica ayaa naga accept garayso oo naga aqbashid maanta. Tii goonida ahayd oo beeshaadii iyo odayaashaadii iyo tolkaagiina waa soo wadnaa annakoo tol ah. Ninkan keligiis maahan, odayaal badan iyo culamo iyo ganacsadayaal, gurubyo badan iyo WhatsApp gurubyo badanaan arrintan ku galnay. Marka howshaada waa howl aan kasoo shaqaynay insha Allah oo aan rabno inaan beeshii oo dhan iyo adiga shakhsiyan inaan maaragtay aan ku xaal marino, muslimiintana inaan xaal marino insha Allah. Saasaan rabnaa. Waa mahadsan.
Mareexaan ugu dambeyntii waxay soo ceshteen sharaftoodii miya ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, maasha Allah, Mareexaana waqtigeena iigu qaadatay, laakiin waa guulaysateen. Soo dhawaada, ma fahanteen? Waan ii soo dhaweyneynaa anaga.
Maasha Allah.
Marka xil iyo xumayntii iyo inta cunuga laydin korinaayay iyo taaladii dahabka ahayd iyo taashkii iyo adduunkii iyo magdhowgina adinkaa laydinka firaya, because 3 sano iyo barbaa cunugiina iyadoo liigu caynaayo oo liigu dulminaayo oo naag kasto ay meeg u qaadanayso baa wiil Mareexaana oo reediina 4 ilaa sac waxaa lagu dhahaya garacii waa lagu inkiray dhadhadha. Anaa usoo dhabar adeegay. Marka ma fahanteen? Diyadii oo cunuga iyo diyadeediiba waa laydinka rabaa. Diyada cunuga adinka dib u ceshta, taydana aniga anaa qaadanaya kulkeyga.
Sax. Oo weliba aan ka bilaabayno wixii aan nagu lahayd oo meher ahaa oo aan bixino, xaalmarintii iyo diyadii intaba waan bixinaynaa iyo raaligelintii iyo hadda publiga ujeedid. Odayaasha meeshana, odayaasha ugu waaweyn aan ka mid ahay aniga. Kolleyba dad badan waa yaqaanaan, ilma Reexaana oo reediina ahay, macalin jaamacadeed ah, ka imaada Maraykanka, Sacuudiga jooga 7 sano, macalin jaamacadeed ah, xaramka degan. Arrintaana waa kaa xaal marinaynaa, adigana si gooni ah, odayaashii iyo beeshii aa ka dhalatayna si gooni aan isku arki doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsan.
Malyuunay, ma hadli karaa?
Yaa hadlooyo?
Bircun.
Jalaqsan.
Ukaadi, Bircun ku xigsade, Bircun.
Jalaqsi may, Bircuna hadlaa baa waxyar muud galo.
Bircun. Bircun, hada ku socode.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin, qaas ahaan waxaan salaamayaa Milyuun. Kolley waxa weeyaan arrintan horta arrin aad u fiican weeye. Annagoo maxaan ku rahdaa beesha Sada ah oo beesha maxaan ku rahdaa reer Diini ah oo weliba maxaan ku rahdaa beesha reer Warsame ah, waxaanu bixinaynaa annagu raaligelin, inkastoo aan dagaalka anigu ku jiray oo wiilkaas Riyaab iyo hooyadiis, ninka qof kastoo caaya iyo qof kastoo aflagaadeeya aan anigu qol kasoo furanayay lana dagaalahayay. Haddana markaan ku hadlayo magacii guud ee beesha aan ku hadlayo, gabadhaas waxa weeyaan walaashay ah, boqoradda ah, iyo faamilkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba waa raalli ka raaligelinaynaa. Mukhtaar aniga walaalkay weeye, aniga isaga laba gabdhood oo walaalahana kala dhalay, haddana isku jifo hoosaana. Wallaahi ninkii qolka kasoo furtay baana, ninkii uu yiri baanahay, wallaahi waxaan kugu imanaya Norway, waa kula dagaalamaya, weelkaan baan ku yiri. Waxaana garab taagnaa gabadhaas iyo wiilkeedaana garab taagnaa. Habeenna maxaan ku rahdaa qof yani caayahaya, wallahi inaanan uga xishoon, waa la dagaalami jiray. Marka insha Allahu kariim waxaan bixinaynaa raaligelin guud ayaan bixinaynaa haddaanu nahay beesha Sade. Arrinkaasuna arrin annaga maxaan ku rahdaa aan dhaqan u lahayna maahan, arrin aan aad uga dagaalanayna weeye oo intii kolley wax garanaysa ay ka xumayd weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waka Mukhtaar anoo la dagaalsama anytime wici jiray, war wiilka, war wiilka, war wiilka, oo maxaan ku rahdaa mar kasta baan oran jiray gabadha kama hadli kartid, ma garat? Marka anytime saasaan ku wada soconnay, aan kula dagaalamahayay.
Haddana maxaa ku rahdaa Malyuuney, walaalay, maxaa ku rahdaa cimaamad baan madaxa kuu saarnay. Kolley waxa weeyaan wixii dhacay wax aan macnaha annagu aan ku faraxsanayn ma ahan, wax macnaha aan ka gubanaynay aan diidanayn bay ahayd. Marka wax kastaba waa dhacaan. Annagoo soo daahnay waxaan ku leenahay raalli naga ahaw, oo beesha maxaa ku rahdaa Abgal raalli ha ahaato, oo beesha Hiraab raalli ha ahaato, oo beesha guud ee maxaa ku rahdaa Hawiye raalli ha ahaato, oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu raalli ha ahaadeen. Intaasaan anigu leeyahay. Kolley waxa weeye dad kalena waa joogaan. Kolley waxa weeyaan dadku waxa weeyaan mar haddii ay warso ay ka dhaxayso, haddana dad muslima ay yihiin oo Soomaaliyeed, mar walbaba sharafta iyo karaamada in laga xigsado ayaa wanaagsan wax walbaba. Marka insha Allahu kariim, Ilaahay subxaanahu watacaalaha wiilkaas aan adeerka u ahay, Ilaahay subxaanahu watacaalaha dadka afkooda iyo ishooda iyo maxaa ku dhahda lahayntooda Ilaahay ha ka duwo. Halkaana waxaan ka iclaaminayaa, anigu dumar macnaha waxba oran maayo, laakiin Rihaab iyo gabadhaas qofkii maxaa ku dhaha soo qaata sawirkooda soo qaata oo aan ku arka baraha bulshada aan ku arko ragga, waxa weeyaan dhulkaan ka taagaya Alla wuxuu igu ogyahay. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar haddaan ku laabto, waxaan rabaa halka inaan ka cilaamiyo. Waxaa ka haray 2 bilood keliya Ramadaankii. Marka waxaan rabnaa inaan kugu casuumo adiga iyo qof alle qofkii kusoo raacaya, tigidhadiina, qarashkiina, hoteelkiina bisha Ramadaan, hadduu Alla idmo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Walaalkii Mukhtaarna waa casuumaya, adigana waa ku casuumay insha Allah inaan xaramka imaatiin, sababtoo ah cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj, idinkoo xajiyay la mid tahay insha Allah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya adiga haddii adiga iyo walaalka ama walaashaa kusoo raacayaan inaan aniga Sheekh Aadan ahaana ah wixii budget iyo qarash ku baxay hoteelkiina, soo dhaweyntiina iyo wiilkan yaroo adeerku ahay, dhammaantiin inaan maaragtay aan idinku soo dhaweeyey xaramka Ilaahay bil Ramadaan. Cimrada Ramadaan waa xadiis saxiixa, waxay la ajir tahay xaj, qof weliba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la xajiyay la mid tahay. Inaad maaragtay noo imaataan oo aad kusoo cibaadaystaan meydka Ilahay. Wax badanna waa kaaga duceey, live waan kasoo galay aniga adigana dagaalkii socdaa markaa la hadlay xaramka noo jooga milyuun maaqa inaa xasuusto aan kugu duceeyey xaramka noo jooga. Marka insha Allah waana Swedenna waa meeshaa joogtana waan kugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Annaka odayaasheena iyo khiyaarteena dhan wada socda. Waagii hore wax yar ka sanaa ku daree, meesha Abgaal waxaa lagu yaqaana meel afar faatixo qaadata, laakiin annaka afartii faatixana waa wadnaa, xaalmarintii iyo qarashkii iyo sooriyadii intiina waa wadnaa insha Allah. Biilkii 3 sano aad bixinaysay, daamijkii lagu geeyey magtaadii intaba waa
Adaa ku watee Sheekh Aadanow, beesha Abgaal wax oo saa'ida oon kasii arkaa jira hadda kasii bartay markii daraad la ogaaday inaa wiilkan isoo wacay arrinta dhacday. Waxaa isoo wacay si bareefada dad badan oo Abgaal u badan, 90% ee Abgaalka eh, ma fahmi? Waxaa ogaaday oon kasii faa'iiday, inkastoo marka horeba ogaay, qof kasta oo Abgaal isoo waco, naag iyo ninba, waxay dhahaan: "Malyuune, iska cafiyaa baayo, Malyuune, qaado baayo macaan, cafiska yaa Malyuune, bini aadan waaye, qaladka wuu dhacaa, Malyuune, Ilaahay intaa ahayn u shubay." Qof Abgaal ah oo isoo waco oo saas idhihin ma lahan. Anaa isweydiiyey marka, waxaan dhahay: "Wallaahi dadka Abgaalka ee nabadoonne waaye, Ilaahay xaggiisay nabadoonne ka yihiin." Waa yaabay.
Waa beesha keliya sayidkiina uu ka gebiyey oo yidhi daris wanaag Abgaal baa iskale. Soomaali oo dhanna ay tiraahdo beesha caadada lagu yaqaanaa beel ehlu qur'aan oo ehlu diin ay leeyihiin, qadarinta ay faatixada qadarinayaanna wax walboo dhaca afar faatixa haddii loo maro beesha qaadistaan. Taas waxay kutusaysaa beelaha Soomaalida beesha ugu sharaf badan inay beesha Abgaal tahay, maasha Allah, oo beel cise iyo karaamana ay yihiin, aan xoolaha iyo hantida la bixiyo ay kala qiimo weyn tahay qur'aanka iyo faatixada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka beel sharafta way beesha Abgaal, arrintaana waa ka xaal marinaynaa insha Allah.
Adinka waa sii joogaysiin wax yar. Gabadhan Daaci hal mar ha hadasho, booska u baahanahay. Daaci, hadal baay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qof walba maqaamku halkan ku fadhaa ku salaamaya. Salaan kadib, Sheekh Aadam oo ku salaamay. Walaashay Maryam caawa waxa waaye aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa naga farxisa dhammaanteena, Ilaahay ha kaa farxiyo. Sida quruxda badan oo aad dumashadii u saamaxday, aad u cafisay wiilka habaryarta u nahay aabihiis. Waa kaaga mahadcelinaynaa. Gobonimadaasna waa kugu naqaanay oo gabadheeniyay tarbiya fiican aan kugu soo korinay. Maasha Allah, shukran aan ku leenahay dhammaan dumaasha. Adigana waxaan ku leenahay guuleyso sida quruxda badan oo aad gabadha u maamuustay iyo Maasha Allah, wanaagga aad ku hadashay caawa waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Weligeen waa ku sharfi jirnay, haddana waa ku sharfaynaa haddaynu nahay gabdhaha beesha Abgaal Cismaan. Baaraka Allah fiikum.
Mahadsanida baay macaan. Bes hoos ii dega baay, booska u baahanayaa baay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay in adeer adinkana raalli ahaado.
Ku soco. Yaa hadlaaya marka hadalka watay? Ma waxaan siinaa Farduus mise Aragsan? Aragsana soo horeysa umaleynaa. Bal hadlo xoogaha dadka raba inay hadlaan. Mareexaan oo adinkana mataqaanaa, maasha Allah, haddaa hadalkiina soo gebagabaysanaysiin iyo haddaa sii joogaysiin, aniga waxaan idhahayaa maasha Allah, waa idin qaabilay. Insha Allahu tacaala, saa sheegteen, markay mataqaanaa imaado xaalmarintii oo mataqaana is aragno oo dadkiina akhyaarta ah mataqaanaa ay imaadaan, wixii ka dambeeyo waxaan ka hadli doonaa wadaa noo furmi doonto, qaabkaan iskula xiriiri laheene, qaabkaan cunugeena u maareysan laheene, qaabka nolosha mataqaanaa loo sii wadi lahay. Qaabkaasoo dhan baan isla diyaari doonaa, qaabkaasaan ka hadli doonaa, discuss badan baan ka yeelan doonaa. Inta ka horeysana waxaan ka warsugayaa inaa adinka mataqaanaa xilliga aad imaanaysiin ama xilliga aad ballanta qabsateen ama xilligay nii noqonayso adinkaa garanaya, ma fahmaysiin? Laakiin aniga meeshaan waxaan u sheegayaa, horta caawa uma soo gelin inaan qof bini aadana qanciyo ama Soomaali qanciyo. Aniga go-aanka aan sameynayo ama haddaan ogolaanayo ama haddaan diidayo waa wax aniga aan leeyahay, it's mine, qof kaleeto ma lahan. Go-aanka nolosheyda iyo ilmahayga iyo qofki wax iigu darsamay anigaa leh, ma fahmaysiin? Marka laakiin waxaa meeshan usoo galay oo u imaaday maadaama shalay publicadaaseti wiilkan oo iiga xadgudbo walaalkay ah uu publicadaas dhibaato iiga geystay oo Soomaali oo dhan ay arkaysay, anigana inaan publicada imaado oon publicadii mataqaanaa ku aqbalo oon publicadii mataqaanaa aniga naftirkeyga asaga aan xoogaa yar wax weyweydiiyo. That's waa usoo galay. Laakiin inaan Soomaali qanciyo ama inaan dad kaleeto mataqaanaa qanciyo uma soo gelin. Waxay wax igala dhexeeyaan waa ninkaas reerkan mataqaanaa uu ka dhashtay haddii oo xaal marinayo oo xaalkii keenayo, iyo anigoo Emalyuun Rooble oo asaga cunug u dhalay, iyo reerkaygoo haddaan u baahdo aniga iga garamayo oo looga soo geliimayo, ma fahmaysin? Oo looga soo hooyanayo oo Mareexaan ay la imaanayaan ayaga wixii ka dhexeeya Soomaali oo hadal anigu cidna u sheegin maayo. Alxamdulillah, shukri, Ilaahay wuxuu i waafajiyey iyadoona cidna igu push garayn. Dad badan way soo waceen oo igu way jireen oo familkayga ah oo igu push garaynaya inaan arrintan aqbalo, laakiin ayagu extra unbay ahayn. Laakiin aniga go-aankayga mar walba meeloo i yaalay inaa mataqaanaa wiilkaaseeta markuu isoo wacaya shaqan ku jiro cidda ogeed ma lahan. Waa waaya, waa wada hadlaynayaan ku dhahay, anaa iska lahay mar walba go-aankayga inaa Mukhtaar cafiyo, oo haddii uu mataqaan wadadii loo maro qof la dhibaateeyey ama gabar wax laga dhalay ama gabar Soomaaliyeed muslimada lagu xadgudbay hadduu soo marayo, inaa aniga cafiyo aniga iga soo go'day, anigaana go-aankaas gaaray. Sababto wax dana aniga iiguma jirto inaa 4 saac dhaqanna uma lihi aniga inaan ninaan kala tagnay aan caayo ama aan ka daba jaqaaqleeyo. Aniga wiilalaan kala tagnaya magaalo ila degan, wiil kale magaalo kaleu degan yahay. Ilmahayga aabiyaashooda dad best friend aan nahay, dad ijecel oo maalinta inta liiga caayo soo raadiyaan waaye. Wiilkan hadda Mareexaanka ay dhibka u geysteen ay dhaleen, wiilka aabba hadda uu ka dhigto aabba dhaho waa ilmahayga kale aabahooda. Asagaa mataqaan wax walba noo sameeyo, nin iqaba camal oo iigu wanaajiyaa oo wax inoogu sameeyaa. Haddaan aha qof u dhalatay inay wiilay kala tageen ama dhibaataysa ama wax ka sheegto, uma dhalanin. Xataa naagaha oo markii ninkooda isku dhacaan familigooda la contact gareeya ma ihi. Naagaha markay ninkooda isku dhacaan dadka la share gareeyo hoose ma ihi. Ninkaaga maxaa ku kala tagteen haddii la dhaho la weydiiyo, naagaha ka jawaabo oo sheegay exactly ma ihi. Laakiin waxay tan ku dhacday, arrintan waxay ku dhacday public. Walaalkii asaga igu xadgudbay, uu aflagaadeeyay, anigana jawaabtiiaan bixi, waa ku qasbanaaday. Laakiin dhaqankayga ma ahan, mana noqon doonto, mana ahan. Aniga asaga naftirkiisa waa ku xadgudbay anoo asaga iska difaacayo. Waxa iga keenana kolley waa dareemi kartiin meesha uu ka hadla, anigana uun ka hadlaayo. Nafteyda waan difaacanayay. Ma rabin sharaftiisa inaan ku xadgudbo, ma rabin inaan wiilkayga aabahiisa dhibaatay, ma rabin inaan ceebeysto, ma rabin wuxuu yahay iyo wuxuu ahayn oo xun inaan ka sheego. Mar walba ani go-aanka meesha yaalay iyo dhaqanka aan lahay waxay ahaaday haddaan wax ka sheegayo xasuusanayo inaan wanaagiisa ka sheego, inaan wuxuu ahay oo wanaaga aan ka sheego. Wixii xumaan oo na dhex mara aniga asaga laba qof oo wax ka dhexeeyaan ahayna weligay ma gudbin, dadka kalena uma gudbin jirin, mana u dhalanin.
Laakiin maadaama uu isaga walaalkay igu xadgudbay, uu igu fudaada, anigana waxaan doonaa iri, nafteyda waan difaacday, cunugayga waan difaacday. Qof qalana ahaay, qof dhibana ahaay, waa ku qasbanaaday inaan aniga nafteyda difaacdo. Been iyo run iyo qalad iyo saxba inaan nafteyda iyo cunugayga ku difaacdo. Diintaa qabto qofka inuu isdifaaco. Weliba aniga dumara ahaay, weliba waxaa ahay gabar Soomaali oo dhan usoo safanaysay, qabiilkayga iyo qabiilkiisaba ay dulminaayeen, in yaroo Soomaaliya mooyaane. Marka waxaan leeyahay, aniga haddaa u malaysiin inaan shakhsiyadeeda saas taasaas ma ihi. Dadka inta badan waxay la yaaban yihiin, Malyuun sidee ku aqbashay inay cafiso wiilkan? Qof cafin lahaa maanta waxaa aniga sameeyey Soomaali kuma jiro. Taasaa idiin caddaynaysa inaan ahaa aniga qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo xaasid ahayn oo ciqdi lahayn. Ma fahmaysid? Weligay uma fikirin intaas u dhibaateynaya, wax ku sameey, shirqool saan sameey, xir xataa weligay kuma fikirin. Haddana kuma samayn doono. Qof bini aadan oo kalena ma rabo inaan ku sameeyo, asagana ma rabo. Laakiin nafteyda hadduu qofka igu imaado, waxa isku difaaci karo waa isku difaacaya. Ma fahamti? Oo waxaad gudub saa'ida aan ahayn. Ubax Guray, soo dhawow walaal macan, inaad hadashid ma rabtaa?
Hadlaya abaay, waa ku sugaya, adiga dhamayso, adiga dhamayso.
Wax yar aniga Wax yar aniga
Marka haye, marka waxaa waaye, Soomaaliyay, soo dhawaada. Gabadhiiniyaa ahay, gabar Soomaaliyeed oo muslimada ahay. Sharafteydii wixii loo geystay gabar muslima loo geystay, adinkoo dhan way idin khusaysaa. Haddii mataqaan gabar Soomaaliyeed loo geystay, adinkana gabadhiiniya ah, gabar Soomaaliyeed baa ahay. Hoos haddii loo dego, gabar Soomaaliyeed oo hawiika oo qabiil ahaa ahay aniga. Marka kuwa dadkayga ahaa jira aniga oo isaga iiga xumaayo, wiilkan Mukhtaara way iiga xumaayeen kuwa aniga familkayga ah. Daarood badan oo iiga fiicnaayaa jira, kuwa qabiilkayga ah, Isaaqaa jira. Soomaali inta qalbiga wanaagsan way ila damqanay. Hooyo soo halgantay, 3 sano iyo 3 bilood soo halgamaysay, soo dul qaadanaysay, cunugeeda u dhafraysay, mataqaa, iyadoo dhiigga ka socdo oo hoosna dhiig ka socdo, faashada inta ka saaran tahay, dagaalamaysay, cunuga korinaysay. Maanta alxamdulillah, wiilkayga 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa. Adiga wiig ka hore iska raray. Waxaan dhahay bax, 3 sano iyo baraa madaxa iga haysatay, marna liigu kacaanay gaagaatan igu disho, qolkayga kuma raaxaysan jirin. Waxaa ahaa qof hooyo oo dhibaato loo geysto oo cunugeeda korsanaysa. 3 sano iyo bar markuu ii gaarane, maasha Allah, maanta qolkiisa sariiruu leeyahay jiiftaa. Waa iska raray, nafteyda way iisoo noqotay, waa halgamay, shaqadaydaa aadaa, waxbarashadaydaa aadaa, ilmahaygaan korsadaa. Hooyo da' yar oo gabdhaha asaageeda ka caqli badan oo ka dadaal badana ahay. Marka marnaba kuma fikirin inaan gabar Soomaali ama nin Soomaali ama nin i qabay aan dhibaato u geysto, sababtoo ah aniga nolosheyda kama quusanin. Aniga ma raba inaan nolosheyda intaan ay ku ekaato. Qof mustaqbal iyo future sii lahaa ahay. Ilmahaygii way yaryaryihiin, inaan sii korsadaan rabaa, inaan sii shaqaystaan rabaa, inaan ilmahayga mataqaanaa wanaajiyaan rabaa, inaan aniga nolosheyda dambe dhistaan rabaa, waxbarashadeyda. That is why marka nolosheyda aan u dhistay. Ma fahmaysiin? Mar walbana raalli kama ahayn aniga inaan Mukhtaar caayo ama aan meel usoo fariisto ama aflagaadeyo, laakiin waa ku qasbanay. I defended myself, nafteyda laan difaacayay, babygayga oo keligay i haystay oo qabiilkayga caynayeen oo qabiilkiisa caynayeen oo aabihiisa caynayeen oo eedayaashiisa caynayeen oo habaryaashiisa caynayeen baa anigu intaasoo sano soo difaacanay. Qof kasta oo marka Soomaaliya oo ama ehelkayga ama mataqaanaa Soomaali kale ah oo intaa ani halgamayay, garabkayga taagnaay, markaan ilaa garabkayga taagnaay, qof lacag igu siinayo ama qof aniga imaal gelinaya ma jirin. Laakiin dadka xataa qalbiyan ii taageeraya, qalbiyan iila jiray, qalbiyan mataqaanaa dhahaya gabadha waa la dhibaateeyey, hooyadan dhibaata loo geystay, qalbiyan ii taageeraya, whatever waxaa tihiin, Ilaahay jisadiina hana siiyo, abaalkiinana Ilaahay haniiga waraabiyo. Wax lasoo koobi karo oo nigu ammaanayana ma jiro. Bini aadanimo aad mutaysateen waay. Qof kasta oo igu dhibaataynayo oo ninkaas wixii uu dhahay aniga iisoo raacaya, ayagoo og oo Ilaahay la hortagaya berrito, aniga inaana sinaysanaynin, inuu cunugayga garac ahayn, in aniga walaalkay ila dhashta muxrim ii ahaa imeheriyey, ayagoo og, dadkii ii tubaraacaya, ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiilkiisa ha noqdo ama qolo kaleba ha noqdane, ayagana aniga adduunkan ugama haraayo. Wax kasta oo uga aarsan kara waa uga aarsanaya, aakhirana ayagaa Ilaahay la hortagaya. Ma fahmaysi? Wiilkaygana maanta kadib waa ujeediin, waa nin Mareexaana. Naagta afka kusoo taagtay, ninka afka kusoo taaga Mareexaano, 3 sanaan difaacaya cunugiina oon u dhimanaya, sharafteeda u dilay. Haddii maanta afka laga soo taago, xataa naag Abgaal haddii afka kusoo taagta, ninkaas waa nin Mareexaana. Waa inaa adinka cunugiina difaacatiin. Waxaan difaaci kara anigu waan soo difaacay, waan kusoo daalay, waan kusoo rafaaday. Ma ogolaanayo aniga cunugayga inaan mataqaanaa ka dhegeysto walaashaaya ah cunugaaga cayna. Ma ka ogolaanayo qof bini aadana. Cunugayga qabiilkiisaa difaaci doona, ogaada.
Aabihiis waa kaasaa, wuu joogaa, maskaxdiisa juustay soo noqotay, wuu soo hanuunay, Ilaahay wuu u toobad keenay, cunugiisana wuu soo sheegtay. Adeeradiis meeshaanay saaran yihiin, meeshaanay joogaan ayagoo gabdhay eedaya wax walba leh. Haddaa shalay isdhehayseen cunugan jaanisaa ku haysatiin ee cuna, haddaba ogaada cunugaas ma cuni kartiin. Anoo Abgaal ah aa shalay niiga difaacanaya laandheernimadeeda iyo geesnimadeeda, laakiin maanta ogaada Mareexaana meesha ku jiro. Malyuun keligeed maaha, ma fahmaysid? Eeduu leeyahay, adeer buu leeyahay, tolkiisaan ku wareejiyey. Aniga waa u haynaa, waa u korinaa, laakiin qabiiloo leeyahay. Maanta hadduu weynaado, Ilaahay iima kasto, hadduu dhib geystana Mareexaana bixin lahaa, Abgaal ma bixin lahayn. Haddii asaga loo geystana Mareexaan baa raadsan lahaa, Abgaal ma raadin lahayn. Cunugayga qabiil dartiisaa loo dili lahaa, Soomaali waa la yaqaanaa. Marka dadkiisi maanta waa kaasaa. Haddaa afka kusoo taagi laheed, haddaba waa kaasaa, dadkiisa wuu joogaa. Soo dhawaada dadka ehelkayga ah iyo qaraabadayda iyo dadka wiilkayga ehelkiisaba, soo dhawaada. Aragsanaa soo horreysa, Ubaxay Aragsan.
Wax yar aniga isii, wax yar aniga isii. Wax yar aniga.
Sida Ku noqo, kabacdi waxaan siinaynaa saddexdan gabdhooda, isku xijinaynaa saddexdan gabdhood.
Okay, wax yar aniga isiiya.
Haye.
Horta bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa inaad muudii gala, waa inaad ogaataan codka igu soo noqonaya, muud gala, yaa muud ku jiray. Horta waa inaad ogaataan ina dhihin Malyuun iyo Mukhtaar waa isdagaaleen. Malyuun been idiin sheegi maayo. Gabar hooyo karti badan oo Ilaahay karti u dhammaystiray oo wanaagsan oo sharaf leh oo maaragtay cid gaarta social mediaha inta ku jirta nin iyo naagba aysan jirin weeye. Malyuun cunugayga maahe, ciyaal bay hore u haysatay, si sharaf leh u haysatay, korsanaysay. Markaan aniga guursanayay aan maaragtay wanaag iyo sharaf aniga xataa ii soo dhaweynaya ciyaalkeeda. Dhabta marka laga hadlo, maqaldame Ilaahay weeye. Mar labaad, mar saddexaad baan ku celinayaa, walaashay waan ku qaldamay, waana ka raaligeliyey, waana mar labaad iyo mar saddexaadna waa ka raaligelinayaa. Mana dhici doonto say u dhacday markaas maahe, mar dambe ma dhici doonto. Waxaad ogaataan social mediaha dadka jooga, hadduu yahay kan hooyada iyo aabbahay ay dhaleen, social mediaha ku dadka joogo, ama inkastoo aniga walaalahay aysan social media ku jirin, dadka ehelka ah, dad ii xiga hadday noqdaan xataa, cunugayga in aanan ka kaftamayn, in aanan ka kaftamayn, in aanan maaragtay aanan meeshaan inta soo fadhiista aanan ka caayayn, in aan sharciga la tiigsanayo, sharciga inaan la tiigsanayo. Waddan sharci lahaan joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegay. Shalay afar gabdhood oo magaalada wax ku baratay Denmark oo ku koray oo ku dhashay baa Cabditaajir rabay inay dacweeyaan, anaa ka celiyey oo booliisku gurigiisu uu galaa masawirka uu soo saaranayo meesha oo uu ku hayo 5 saacadood. Qof masawirkii meeshaan ilmo yar masawirkii ma la soo saaran karo, waa sharci Finland, waa tana waxba nooma jirto. Marka waxa nin iyo naagba waxaan leeyahay, nin iyo naagba, shalay Mukhtaarkii aad ogeydeen ma aha. Waa inaad la socotaan Mukhtaar cusub inuu yahay maanta, sababtoo ah wiilkayga 3 sano iyo bar baa la caayahayey, anigu aan jaa'ifaystay, codkii anigu aan ku hadlay aad iga daba qaadateen, aad u tixraacdeen wiilkayga iyo hooyadiis. Maanta waa inaad ogaataan inaan soo istaagay oo aana cidna aana ka yeelay. Waana ka baxayaa, gabdhaha siinayaa dhammaanna. Malyuun, 100% raalli baad iga ahaanaysaa, raalli baad iga ahaanaysaa. Anaa kaa qaldanaa, walaashay baa tahay, wiilkayga hooyadiisaa tahay, madaxa ay saaranta.
Thank you. Aragsan abaa, adiga ku hormar, Fardowsa kuu xigsta, Ubax aa markaas u doomaraysa, saasaa aheedina umalaynaya.
Gaaraan wada meelaan istaagayaa, Milyuuna ku socda hal mar.
Haye, Farduus ku soco marka, Ubaxa markaa siinaynaa intay ii sii mashquulsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilma adeer macan Maliina, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna.
Fursadan qaaliga ahna waa ku mahadsantahay inaa isoo qabatay. Halkan waxaan ka salaamayaa ex dumaashigay Maliina.
Maasha Allah, Soo dhowow.
Ilaaha mahadale. Intaad maayga qaadanaysay weligay wax maana dhihin.
Waa sax.
Mar walbo wiilkan habarartuu ahay ayaanu ducey jiray, Malyuunna waxna ma dhihi jirin. Mukhtaarow, horta waxaan ahay Hooyo meediyaha ku joogto Faarax Dheeman xifidahullah inay u danaaniso ragga Soomaaliyeed. Markii aad hadalkaaga ii yimidna waxaan dhahay meydkan ma ka maageeyaa mase Madiino? Intaba waa samee waaye, waayo in adeertayaa meesha saaran inanaan habarar u ahna waa ii jooge. Maadaama ragga Soomaaliyeed aan u doodo, Mukhtaaro waad iga fakatay, Allahana ku deysto. Hadda iyo xaaladda caawa meesha taalo waxaan ahay oo aan maaragtay ku sheegayaa inaan gabar Abgaal Ismaana ahay, Maluuna ay tahay labadeena indhood haddaan Hawiye nahay. Aan magac iyo maamuusna kule meediyaha la'aanteedna aan abaar nahay. Maluunay, caafimaad iyo cimri dheer. Maalin walba waan kuu soo koro, waan kuu duceeyaa. Wiilkaan habareertu ahna waan u duceeyaa. Ducadaas kuma qadaysid. Maanta wiilkaan habareertu ahay tolka yimid iyo ekis dumaashigay, walaal macan, waad mahadsantihiin, Allaha idi xifdiyo. Maqaldoom waa Ilaahay, Ilaaha mahadda iskale. Shalay hal kelmad aana ku dhihin, Rabbiga Raxmaanka ayaa mahadda leh. Maluula, wiilka waxaan dhahay aan habarirtu ahay aa indhaha nuurkooda ah ayaan ku aamusnaana ee Allaha ii kaadeysto. Marka waa idin soo dhawaynaynaa. Abgaal Ismaanaa nahay. Labadaa habeen Mukhtaaro qolkayga waa kaa furnaay. Maluul maxay qaadi doontaa cunugan habaryartu ahay inay fiiriso ayaan rajayna ayaan dhahay, waayo maqaldooma waa Ilaahay, laakiin go-aanka gacanteeda ku jiraa, waana libaaxad maanta aan cabsi ugu qabin haddii wixii maaga qaato iskugu yimaadaan. Waa labadeedna indhood haddaan Hawiye nahay. Mukhtaaro, qaladkii dhacay walaal waan kaa qaadanaynaa raaligelintiisa, waana mahadsan tahay. Halka codsi aan qabno bis walaashiina kugu soo celisay waa cunugaas dadkii shalay maa kugu qaatay, Allaha ka dhigeeba xoolaha ugu sokeeyoan ka dhalane. Dadka Hawiyo oo ugu sokeeyo oo walaashood maanta ka xishoo waayo cunuga habaryarta u yihiin, walaal inaanan ma sawir la gelin ayaan kaa codsanaynaa. Dadka adiga ka dhalata wax dhihi ma waa ekis maaragtay dumaashiyaasheen, Allah xifdiyo Mareexaan, laakiin dadka Hawiyo oo maaga ka qaateen, walaal, ayaga adika iyo ayaga, ayagaa ii daran, wallahi ayagaa igaga xanuun badan adiga. Laakiin Malyuun walaashay macaan, waxba lagaa qaadi maa, shalana lagaama qaadin, maanta lagaa qaadi maa. Caafimaad iyo cimri dheer, il insi iljina Allah kaa haayo. Ilaahay awoodiyo kartidoo ku siiyo, quruxdana Allah kuu siyaadiyo. Waana idin salaamaa dhammaantiin insha Allah tacaala. Walaalka Noo shiiqaana waxaan
Maasha Allah.
Haye abaay, ubaxaan
leeyahay
Abaayo,
siinayna.
insha Allah.
Dumaashi, waa mahadsan tahay, aad aa mahadsan tahay. Sidaad og tahayba aniga wiilkan yarka ah, gabar ka weyn oo weliba Maxamed Cadaahan leeyahay oo cidda waan ku laalaabanahay.
Ayo walaal.
Marka waa mahadsan tahay, aad aa mahadsan tahay.
Firdawso, hoos ii dhig hal mar, cadaa soo saara booskaaga u baahanahay, Firdawso.
Asalaamu calaykum.
Ubax ku soo abaayo.
Waa ini salaamay, assalaamu calaykum. Waa ini salaamay Mukhtaar iyo Malyuun iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan gabdhaha meesha saaran, Ilhaan oo si fiican kuula soo halgantay. Malyuunay, qalbigan weligay kaa taageersanaa jiray adiga iyo Mukhtaarba. Maalin inaad isu imaan doontaan waan ogaa, cunugaas iyo adinka dhammaan doontaan. Weligay Mukhtaar wax kama sheegin, adigana aadan kuu taageersanaa, qalbigan kaala socday. Ma jecleen qofku caaya, adduunkaa u nabcaa. Mukhtaar dhowr maraan qolol isugu soo galnay, weligay wax kama sheegin. Maalin uun inaa faamiligaas isoo ag fadhiisan doono waa sugaaye, caaweyna Ilaahay ka dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaa ilmihiina yarkaa in ereyga Alla ka qabto, kuwii kii mataqaanaa inay wada anfaca Alla ka dhigo. Sheekh Aadan weligiis khayrkuu ka shaqeeyaa. Ilhaane ee bahalkii Malyuune, hooyo adagaa tahay, hooyo wanaagsanaa tahay, hooyo hiilahaa tahay, hooyo garab lahaa tahay, hooyo waxaa waaye tolkeeda iyo tolka cunuguba isugu tagaa tahay, hooyo Soomaali oo dhan afka markay kala qaataba ereygii ninkeeda ka soo baxay afkiisa la soo wada aadeenaa tahay. Cid walba oo mataqaa indha ku garaadlahay, naag walba oo cayayaan aheed, mid kastoo xanuunsaneed, maantoo kale inay jiri doonto ma aysan ogeyn, ay imaan doonto maantoo kale inaa isu soo garab fadhiisanaysaan. Dad hadday isguursadaan lama dhex galo, hadday isfuraan dad isqabi jira lama dhex galo, dad owlaadu ka dhexeyda lama dhex galo, dad meher soo dhex maray lama dhex galo. Maalin unbay isfahmi doonaan. Maanta waxaa ka xun dadkii dhexdiina ku jiray, dadkii carruurtiina inta ag fadhiistay maanta ee ninka la yidhaahdo Sade, gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee mataqaanaa cunuga yarka ay habaryarta u yihiin.
Middaa isweydiinaa ubaxay Adaa ku wataa macaanay, abti ninkaa la lee oo cunugiisa lacaynayaan la yaabana.
Maya, waa soo wadaahe. Wiil gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee ilmaha yarkaa jirkiisa ka soo go'ay aan dhihi jirin abti wiilkaaga saasa dhihin, abti ka joog.
Abti maalin uunbay ay xaaladaanu dhammaanay aan dhihi jirin ee caayi jiray. Tol maahayn, abtina uma tihid, dib baad u raaci doontaa kolley. Dhiigna kuguma lahan. Hadday dhiig kugu leeyihiin maalintaa qaldantay qaba lahaayeen. Aniga sida qolka wuu iigu imaa jira kayga, qolol kale waa isugu tegi jirnay. Dumaashigeeyow ahaa, malyuunuu qabi jiray, ilmaha habarir u ahow dhalay. Maalin in maantoo kale inay imaanayana waa sugaaye. Dadka aqliga lena way fahansanaayeen maantoo kale inay imaan doonto Malyuun iyo asaguna oo dad nool ka dhexeeyo, wax kastay isku sameeyaanna aysan kala maqnaan doonin. Maanta waxaa ciil iyo caro qaba dadkii la kala saftay ee dadna Mukhtaar caayay, dadna Raahib soo caayay iyo Malyuun soo caayay. Hooyooyin waxaan aqaanaa sawirka wiilkaaga soo saaran jiray, ayadoo naas nuujinay soo saaran jiray, haddana adiga abti ku dhihi jiray ayaan aqaanaa. Ninka la yidhaahdo Sadow, kuwaasu dugsi male, abtina maleh. Maanta wixii oo dhan waad ka soo laabatay, saad uga qubaysata xumaantii ayagana uga qubayso. Meelaad joogtay yaysan imaanin naagaha ayaga waa fahmi kartaa. Qumayooyin meelahan ku uray waaye. Waana ini salaamayaa, hambalyaan ini leeyahay. Sheekh Aadan xadka nooga soo duceey. Farxaddayda wallaahi mar horaan soo dhigay wiilka yarkaa iyo Malyuun beejkayga. Maalintaa hadasha Mukhtaar oo aadaan ugu farxay, dadka ku bogaadiyaan ahay. Maqaldama waa Ilaahay. Haddaanaan qaldamayn bini aadanaa nahay, malaa'igaana la ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka inta qaldama qaladkooda ka soo laabtaa. Marka aadaan idinkuga hambalyaynaa quruxda maanta idinka muuqata. Dad Ilaahay wax isugu taraa tihiin, aakhiray adduunku ma kala tegaysaan. Raahib intuu nool yahay cimri dheer iyo caafimaad Raahib Allaha siiyo. Wiilka yarka oo quruxda badan waa jeclahay, waa wiilkayga. Aadaan inii salaamayaa dhammaantiin, hambalyo. Isha bini aadankan Allah idinka xijaabo.
Ubax Gurey. Ubax Gurey, waa mahadsan tahay gabar.